Anigoo nolol fiican iska haysto, xaaladday baraambur tahay, ii kala kacsan tahay, waa tii shabaabkii wixii dhaceen. Hooyadii Faadimo Maxamuud Samaan nool waxay tiri, maandhow ku duceeya, haa, bax, iga tag meelahaas Yurub iyo Maraykan iska aad. Waa soo baxay, Yurub aan iska imid, qaxooti baan isku dhiibay. Marka intimaad suud adoo wadato qaxooti baad noqonaysaa, wax ku yaqaana iyo cid kula hadlaysa ma jirto. Waxaanaan ahay iyo baabulaalan ahay iyo Soomaaliya ay taqaanaan ahay iyo waxaas ma jiraan. Qaxooti, qaxooti yaro maskiinun baa iska tahay. Qaxooti baan noqday, wallahi nabi sheegin. Markaan qaxooti noqday, waxaan u sheegay inaanan meel kaama ku noolaan karin. Markaa dowladda si fiican warqada codsigaan qortay, waxaan u tegey kuwa dadka caawiya. Waxaan u sheegay inaan meel kaama ku noolaan karin. Marka horena guriga oo nin seedigaya gabadhaan qabo ree ayaan laa gurigiisa aan deganaa. Waxay ii ogolaadeen gurigaas inaan ku noolaado. Sharciga markay i siiyeen, guri bay i dejiyeen. Markay guriga dejiyeen, naag baa ii timid. Waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan ceyr kuu qoro. Gurigaan deganaa masaafana ku yaala Rotterdam meel yidhahdo, waa la yaqaanaa. Waxay tiri, inaan ceyr kuu qoran rabaa mayaan ku dhaha maasha. Anaa isdabaraan ku dhaha, anaa isdabaraan ku dhaha aniga. Waxay tiri, xagee ka helaysaa lacag? Waxay tiri, waxaa laga baahan yahay, waxaa laga baahan yahay sidaas. Waxay tiri, say ku dhici kartaa inaa aad tiraahdo anaa isdabaraay, sharciga tan ku ogolaanaya, guri dhigashada ku ogolaan? Waxaas ma jirtaan ku dhaha. Dowlad Soomaaliya soo la daawo maayo. Waa diiday. No, aan ku dhaha, no, no, no. Waxaan samaystay kambani la yidhaahdo Onderzoek Journalist Calasow oo media ah oo one man company la yidhahdaa samaystay. Dadka saaxiibadii waa la diidanaa intaas dhaqin Soomaalida ale, war waa waalan tahay, waxaa qaadan noo ku dhaha. Anaa shaqaysanaya, wixiyga ka shaqaystay, waaga cusubkayga, YouTube-kayga, waxaasaan ka qaraabtay, qararabtaydaan galay, waxaan helaa akoonkayga ku shubtay, tirooyinkayga nolosheedaan la kala baxay, bas cashuur bixiyaa noqday. Ma fahmi wax iga hallaabay iyo wax iga wax haba yaraatay weligay dowladda isma arag. Wax iga hallaabay, ilmihii ka hallaabay, xaaskii ka hallaabay, nolosheeda ka hallaabay ma jiraan. Waxaan taa ka wadaa, anaa shaqaystay. Haddaan dowladda idhinaad baxe ee mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diiday, dadka kasoo noqo, $3,000 qaadee meel hebel, $2,000 qaadee meel hebel ka soo shaqay, wowgaas oo kun soo dhigdhig, xagga wadda hebel soo xaaqdi la dhihaay. Waxaa weeye qof shaqaalahan ahaan lahaa. Nin ragana $3,000 kuma noolaa karo, $2,000 nin ragaho tol iyo qaraabiyo ehelle kuma noolaa karo. Raggii facayahay way jabeen, nolosha ka dhaceen. Aan laakiin wax kastaan u bareen. Xitaa waxaan diiday Soomaali dhahayso. Kow markii aan ku cusban Yurub, waxaana dhihi jiray, haddii lacag bangiga lagu soo shubo waa lagu qabsaa dowladda. Ani waxaas ma samey. Accountant wax laan samaystay oon bish aan 3 bilood mar bay gareeyo. Accountant yaa samaystay, lawyer aysan dowladda iga bixin oon aniga iska bixiyaan samaystay. Wixiyga nidaamkayga hagaagsaday, lacagtiisaan siiyaa lawyerka. Qofkii aniga soo waxaan lawyerkayga la hadal. Marka wixii waa isku duba dhacday. Marka waxaan ka wadaa, marka nolosha hadba saad u aaminto yay kugu noqonaysaa. Nolosha hadba saa adigu u aaminto nolosha yay kugu noqonaysaa. Haddaad aaminto inaad shaqaale qof noqoto ood ama dowlad ama shirkad u shaqayso oo shaqaale mushaar ah ku xisaabtantana, mushaarkaas ya mushaarkaasaad ilaashanaysaa. Qof mushaar ilaashanaya taa oo waxaa la siiyaa bishaas haddaad laakiin.